Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo baryahan raggii iyo dumarkii dacaayad aad baa la isu dacaayadaynayaa. Baryahan wiigan waxaa shidan gabdhihii, guusha waxaa sita gabdhihii. Yaa kubadda guusha waxay raacday waa gabdhaha. Yaa ragguna waa isu hiiliyaan, gabdhahan laakiin isu hiilin. Laakiin baryahan waxaad moodaa xoogaa inay gabdhihii isu soo hiilinayaan, inkastoo say u joogaan yaa qabyaaladii xumayd ee qaaday Soomaali ay qaado. Naagaha ugu qabyaalad badan soo ma ogdin? Marka waa wiilkii, maxaan ku idhaahdaa, Shamuuri ahaa ee qowlka wanaagsan lagu bartay, ee mar walba qowlka wanaagsan afkiisa ku hayay. Waa wiilkii gabadhii Luul ahayd, Allaha u naxariisto, markii la dilay wixii xaq ahaa ee run ahaa ee Ilaahay ku ogaa sheegay, ee lagu haystay, ee loogu hanjabayey, ee loogu cagajuglaynayay, ee xitaa lagu caayay oo dad waaweyn ay caayayeen. Wiilkaas Soomaaliya waa u hiilisay, wax badan bay u qabteen. Geedkii TikTok ahaa waa loo ciyaaray, waa loo kala kiciyey. Afkii dhalinyarada aan ku hadle, TikTokgiisa 1 million ayaa la gaarsiiyey. Wuxuu helay koonisyo, wuxuu helay qof walba iyo tabartiisa, libaaxyo. Yaa dadku isku jeeb maahane, qaybtood waxay bixinayeen falaawaro, qaybtood waxay bixinayeen, maxaan ku irahdaa, ma garanayo, koofiyada miya, ma garanayo. Qaar libaaxyada ugu sarreeya, qaar libaaxyay bixinayeen. Adigu wiilkii Shamuuri ahaa waxa weeye gabar Xayaad Qurux la yiraahdo iyo isagaa lase soo meel dhigay, waayo isku xilli bay ku aadanayeen oo TikToka ay soo galeen. Gabadhanoo xilligaas, maasha Allah, meel yaroo sandaqada haysata oo waxoogaa xawaara iyo, ma aragtay, waxyaalo yaryar ku iibinaysa ayaa soo gashay TikToka, bilowday. Waa la caawiyey, kor baa loo qaaday. Soomaalidu waa dad hiil leh runti, hiilna leh, hoona leh weeye. Waxaa yarka ah haddii Ilaahay naga dhex saari lahaa, adduunka cirka iyo daruuraha iyo caadka ayaanu dhaafi lahayn, heer baanu gaari lahayn. Ee cudurkaa xun ee, maxaan ku rahdaa, lagu salladay oo shaydaanku nagu salladay, haddii aanu iska dayn lahayn, Ilaahay quluubtayada ka saari lahaa, wallaahi heer baan gaari lahayn. Dadka Soomaaliyeed waa dad isjecel. Markay caawimaad noqoto, qabiil isuma fiiriyaan, qabiil isuma eegaan, reer hebel ma yiraahdaan, way iscaawiyaan, aad bay isu caawiyaan. Gabadhan iyo wiilkan waa la caawiyey, Xayaad Qurux iyo Shamuuriba. Xayaad Qurux waxoogaageedii yaraa, koonisyadii ay heshay iyo TikTokii xoogaagii ay ka heshay, waxeedii way isku urursatay. Hadda dumarkaa lagu yaqaanaa inay wax ururiyaan, oo runtii dumarka waa dhaqaalaha waa ku fiican yihiin, sida 100% la sheego. Dumar lacagta ku ciyaaraa waa jiraan, balse waa dee qof walba iyo caqligiisa. Marka dumarada badanaa lacagaha ku ciyaara waa kuwa xafladaha badan aadaa, kuwa duruucda dharka keliya uga baxa lacagta. Dahab hadday gataan, dahabka waa lacagtaadi oo dhib ma laha, lacagtii oo meel kuu taallo weeye, inkastoo isagana dee sakadiisa aan laga bixi karaynba. Marka Xayaad Qurux waxoogaageedii waa urursatay sida la sheegayo. Waan arkay guri iyadoo hor fadhida, guriga iyadaa leh, saddex neef baa loo qalayaabay tiri. Hanti aa leedahay wax ka fiican ma leh. Waa runteed, hantiyey macaan waa mid aan hoy lagaa oran. Guri adigu leedahay wax ka wanaagsan ma leh, oon lagugu soo gargaraacayn, lagugu qayliyeyn, lagu dhahayn kiradii keen, naa bishi waa dhammaatay, naa keen lacagti, naa iiga bax. Yaa marka gumaysigaas waa ka baxday, Ilaahayna waa ka koriyey. Waxaa weeye caqli, maasha Allah, waa qof maasha Allah adag.
Waxeedii bay urursatay, waxay gadatay baan u malaynayaa dhul. Dhulka markay gadatay kadibna waa dhisatay. Hadda guri waxay dhisatay cajiiba, jiingad si casriya loo dhisay oo kaal arago, daahiye ku xiratay oo goglatay oo maasha Allah, mutuleel bayba xataa dhigatay jiingadii. Muqdisho jiingadaha dadka dhista waaba cajiibba, mutuleel bayba dhigtaanba, marmar bayba ka dhigtaanba dhulki marmar bay dhigaan yaa oo daahyaa lagu xirayaa oo kaal arago. Jiingadii baa waxaa loo dhisayaaba sidii bangalowgii oo kale oo si qurux badan oo casri ah loo dhisayaaba, cajiib weeye. Marka gabadhii dukaan yarahana way samaysatay, waa camiratay, waa iibinaysaa oo iyadii baaba waxay soo saartayba kareemayaal bay soo saartay. Adkaatay qurux yaa adkaatay. Gabadhan waxaan u malaynayaa dadka reer Puntland ku badan ereygaas, ayaga aada u isticmaala adkaatay iyo way igu adkaysay iyo wiilasha markay dhahaan iyo waxa weeye waa ereyadii reer Puntland. Waxaan u malaynayaa in ay Puntland iyo dhulkaas inay joogi jirtay. Marka aan usoo laabtay gabadhan, maasha Allah, kaal iska arag, meelba iska soo saartay, laakiin raggii waa laga badshay. Dumarkaa wata markaan idin dhahaya waa kaa. Dumarku dhaqaalaha waa ku wanaagsan yihiin, waan idiin sheegay, dadkoo dhambina way sheegaan, waana run oo wax la ogyaha weeye. Ninkii Shamuuri ahaa ma garanayo wax ka khaldamaye. Ninkii Shamuuri ahaa lacagtii soo madhay gaari ka iibso. Walla waan arkay dad badan oo aad ula talinaya oo dhahaya: "Gaari aad leedahay, Shamuuriyow, aad ka raysatid darawalnimadan qofka aad u shaqaynayside, adigu shaqayso, iskaa u shaqayso oo gaari ka iibso lacagta." Dad dhahayaan arkay tala ku siinaya. Shamuuri ma uu samaynin. Lacagtii waa qaaday, Nairobi buu uga soo baxay gebigeediba. Swimming pool ha galo, dhar ha ka iibsado qaaliya, kaba qaaliya ha ka iibsado. Maxaan ku iraahdaa dee, ma garanayo, mana qayilaa, ma garanayo. Kole af qayili uu leeyahay, malaha waa ku qayilay dee. Xaaskiisii oo qaylihaysana waa maqlay, dhehaysa waxba ima siin. Waa lagu soo diray baaba isdhehaya anigoo dee waa islaanta ninka waa lagu soo diray, laakiin ma garanayo. Hooyadiina waa arkay, war hee dhahay, waa dabagala yaa spy ba, anaa spy ah, FBI ma maqli jirtay? Spy baan ku noqdaa dadka, waa sii dabagalaa. Markaan rabo inaan dee ka faalloodo, waa inaan soo ogaado wax badan runtii. Marka waxaan arkay hooyadii, islaan hooyadiisa oo cabanaysa oo halkaa ka ooyeyso, waxba ima taro, waxba ima siiyo dhahaysa. Hadda waa ninkii coinsyada badan la siiyey, waa ninkii, maxaan ku irahdaa, iisha loo kala kacshay bahalkii, maxaan ku irahdaa, TikTokgii. Ninkii waaba dhoofayba, lacagtii waa ku dhoof, tala xumaa heshay. Ninkii wax u caqliyeeya waa la waayey. Waan idiin sheegay, dadkuna isku caqli ma aha, isku dhaqaalana ma aha. Dadku waa kala dhaqaalo badan yihiin. Dee waa ka hadde ninkii lacagti waa ku tuntay, waana dhameeyey. Maanta wuxuu leeyahay: "Adinkaa Soomaaliya awalba kor ii qaaday, adinkaana dhulka igu soo riday." War Shamuuriyow, dhulka laguguma soo ridine, adaa dhulka isku soo riday. Adiga is eerso, nafsad ahaantaada eerso. Waayo gabadhanba waa taa, way ka faa'iidaysatay jaaniska. Waxaa la yidhi dhoog kastaba wuxuu leeyahay maalin. Marka maalintaadii waad ka faa'iidaysan weyday. Maalin ey weliba maalin buu leeyahay la yidhaahdaa. Maalintaadi waa ka faa'iidaysan weyday gabadhan, laakiin Xayaad Qurux ah way ka faa'iidaysatay. Naag nool, naag nool iga dheh. Adiguse lacagtaada waa ku tumatay, dib baad waxaad ugu noqotay darawalnimadaadii iyo dadkii aad u shaqaynaysay ayaa dib ugu noqotay. Sorry, adaa is yeelay, is eerso adiga. Waxa weeye axsan, anigu waxaan isdhihi lahaaba xaaskiisa iyo lacagta ha lagu shubo, iyada maanta waxbay ku samaysan lahayd malaha. Hadda wakaa ninkii waa ku ciyaaray lacagti, lacagti waa ku dheelay Shamuuri, lacagti ku ciyaar. Maantuu leeyahay: "Adinkaa kor awalba ii qaaday, maantana adinkaa kor ii qaadi kartaan."
Marka Shamuuriyow, sidee laguu aamini karaa hadhow? Sidee wax kale laguu siin karaa? Sidee lagugu ciyaari karaa libaaxyo iyo sow sidaadii ku baashaali maysid yaa, oo sidaadii lacagta ku fataali maysid oo kala tuurtuuri maysid lacagta yaa? Waxaan xasuustaa hooyaday oo tiraahda, "Ninkii lacagta ku ciyaarana fakri baa ku ciyaara, kii cunnada ku ciyaarana gaajaa ku ciyaarta, yaa kii dharka ku ciyaarana arad baa ku ciyaara." Saasay dhihi jirta, nagu dhihi jirtay. I was remember, wallaahi too young baan ahaa. Marka waxa weeye, Shamuuriyo, adaa isyeelay walaalow, adigaa isyeelay. Haddana TikTokgaagii kala kacso, bilow aad wax ka heshaa. Yaa dadkuba wax waa ka helaane. TikTokgaagii kala kacso oo wax soo gasho, oo hadda wax fiican iyo vlogyo fiican iyo soo samee. Maybe inaad wax ka hesho, Ilaahay kaa siiyo. Marka waxa weeye, ma aqaan dadkan siday hadda kadib kuu aamini doonaanay, kuugu ciyaari doonaanoo lacaga kuu siin doonaan. Ani waxaanba dhihi lahaa, ha siinina isaga waxma dambe. Waxa weeye, waa la bartay isaga, waad barateen, waad aragteen. Xaaska siiya hadda kadib haddii waxa la siinaya cid. Xaaskiisa hadday leedahay taleefon, iyada ha loogu shubo lacagta, iyada ha la siiyo. Marka waxa weeye, ninkii Shamuuri ahaa isagaa halkaa isdhigay. Ahe, waa kaa dee. Gabadhaana, maasha Allah, iyadaa kor isu qaaday, dukaan bay furatay, maasha Allah. Kaaliska arag, kareemayaal oo orahdeedii ay kusoo caanbaxday ayay ku wada qoratay. Waa kaas, guri ay leedahay maanta degan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah u barakeeyo, Ilaahay ha u siyaadiyo. Shamuurina Ilaahay ha siiyo isagana wax khayr qaba. Dee caqligiisuna ha shaqeeyo, nin weyn weeye. Gabadhan waa ka weyn yahay Shamuuri. Ma aha inuu sidaan u fataalo. Ninkii aan arkaya intaasoo caruura lahaa, maasha Allah, Allah u siyaadiye, Ilaahayna ha u dhaafee, in uu iska ciyaaro ma ahayn. Xaas ballaaran uu ahaa Shamuuri. Ma fiican. Hooyadii baa nool oo waayeel oo haddana sugays oo tiri waxba ima siiyo. Wax fiican maaha. Shamuuriya, waa lagu canaananayaa, waxna waa laguu sheegayaa, advice-na waa ku siinaynaa. Hadda kadib you have to think, feker. Waa inaad fikirtaa, ka fikirtaa awlaadaada, xaaskaaga, hooyada, naftaada. Xoolaha ciddii ku ciyaartana waa eraahdii hooyaday, fakri baa ku ciyaara. Lacagta qofkii ku ciyaara fakri baa ku ciyaara. Wasalaamu calaykum, anay salaamayaa.